Waan ognahay inuu ayaha shacbiga ididiilo qaran u abuuri karo. Waan ognahay inuu ayaha shacbiga ididiile qaran u abuuri karo.
Waxaa aabba noqon karaa ummad, waxaa mateli karaa xogogaal aqoon u leh mar kastaba axwaashee ugu rid Rashiid.
Ugu rida, ugu rida codka, ugu rida. Ugu rida, ugu rida codka, ugu rida.
Intana anaa iskugu yeertay, waa in wada dhalatay. Qaasin Cabdikariinow, waxaan u imaaday siyaasaan u imaaday. Siyaasadda aan u imaaday waa wada warqabtiin. Maxamed Qaasin Iile afar nin baa ka taagan. Maxamed Qaasinna wax baa la sheegaya, ilaa waxaad caadiyaal maana maqlin. Markay sidaa taho, waxaan u malaynay nin gambar ani iiga horreeya goglasho xagga cidda ree Iile lama hayo. Ragga taagan laba aabbaan u ahay, midna adeer baan u ahay. Labada aabbaha waa mid waa ina Ibraahim Sigad, midna waa ina Aadan Shimbir, midna waa yar aan abbo, waa ina Cabdi Arabe. Raggaa ree Iile way wada taagan yihiin, inagaan hatay dhegta waa qabteen, waa la ogyahay. Markay sidaa taho, waxaan u malaynay walaalahay way ka warqabaan. Mar baan Abaqdheeraha koombeen u imaaday marka u hore, fast u hore. Waxaan u malaynay Abaqdheeraha way i qaadeen, ayagoo rag iyo bilcaanbo i qaadeen yaan ka taga meesha. Koombeenkii aan u joogsaday waxaan isla qabsadeen laba wiilo oo cidde ah, mid anaa dhale, midna Macalin Maxamed Sheekh Aanjirow baa dhalay. Waan heshiin wayno koombeenka adigu. Marka dambe wiilkan waxaa reebeen Qaasin Cabdikariin. Ragga reebe waxaan u malaynay ree abtiyaalkiis meeshan ay ku jiraan. Wixii loo reeba muwaafaqa Qaasim be ee ana ducadan qaatay, kuma hoogin, waan liibaane. Hadda maanta gambarka nin iiga haqlay afarta taagan yarka ima ogya, nin maanta xaq u leh anaa jira. Dhisma garaacay maanta waa sebin aakhir, sebin aakhir waaye. War maan duqan waan calacalay ree Iilow, 80 baan jiraa iyo 5. Inaan maanta duceeyo oo gambarkanayto liiga haro iyaan rabaa baa ir. Wax u jeedo arrintayda waan waaye. Haddana cidda ree Iile la dhaho jareeraan ka qabaa ina hadda ana niyadayda waxaan qabaa liisoo reebi. Haddii liisoo reebi waayo gambarkii oo maanta inuu dhumo lagu talagalo, ani waxaan isoo reebi soodinti, soodintu baa isoo reebi. Intaanna liigama xigo, in badan oo ka badan oo ree Iile ina waa i wadaa oo walaalahey, waana soo bixi doonaa. Markii dadka la kala reebi waayo uu isgarab kaxo, ninba ninku wato, markaasaa la kala bixi doona. Walaalayaalow, ciddan aan maanta la fadho waa cid walaalahey eh oo Aadan Qaasine, oo weliba in badan ani aan usoo halgamay Aadan Qaasin. Haddana sidii awal aan ugu halgamay unbay haddaba niyadayda ay tahay. Waxaan u malaynay waxaa la dhahay walaal kale macaan kala horeys ma ogi, kale macaan male. Gambarka nin ani iiga horreeye oo maanta cofsi u horgeysta Iile bal weydiya lama arkay. Maalinta iidaheed waxaa lii dhahay waa lagu qaaday, waa lagu qaadaa lii dhahay, waa lagu qaaday. Markii lii dhahay haddana waxaa layidhi gun iyo gaboyo gadaal bay u buuxaane, yaana gabadhicine duqdeeqawow, waan ku qaadnay ilaa wixii gadaalka imaanay aan sugno. Tii baan faataxad ku kala maranay. Hadda siday u egtaho maanta horta wax isku talini oo gambar maanta Ilaahay amarkii moo isku tala suuli inay jirin baan u malaynay. Sabinkanna waa sabin aaqaro, waxoogow lama buurin ninka hasto yaa la waxayni. Waxaan u malaynay Cabdullah Kabo wiil la dhaho oo ree Cabdulla Aadane Aadan Qaasinay, rag walaalihiis alla taagnaay, aabba qabe iyo Alla qabe. Ani waxaan ahay buu dhahay Alla qabe. Wuxuu iska wadan kiilaa sonkorte. Ninku u tago wuxuu dhihi walaalo tabar ma haye, tabartey agoon baa iqaada. Wiilka asaga ahay dadka maal badan yaa looga xishay. Anoo 80 jir eh, anoo walaalkiine eh, Inaad maanta Aadan Qaasinow i qaadiin, bal Iidle aan isku dambayne, walaalahii haddaad tihiin oo maanta aad ii cilridiin yaan rabaa.
Soomaali waxaan u malaynay odayaashu way garanayne. Soomaali waxay tidhi abti kan oogu xun, abti kan oogu xun iyo adeer kan oogu fiican yaa isku derajo laga dhigay. Abti kan oogu xun iyo adeer kan oogu fiican yaa isku derajo laga dhigay. Abti kan oogu xun wiilkiis iyo wiil walaashiis ay dhashay hadday isa soo garab joogsadaan, yaa wax la siin hadduu dhaho, wuxuu dhihi wiilkii abtigaanu hoysiya. Adeerna muxuu dhihi? Wiilkey waa kii ugu fiicnaa. Marka maanta abtiyaalkaygaan dhex imaaday, wiil ay abti u yihiinna waan wadaa, anoo abti ay yihiinna waan socdaaye, wax iisiya baan leeyahay. Marka waxaan u malayn nasiibkay ma xumo, markaas nasiibkayga ma xumo. Midda kale oo aan idin leeyahay waxaa weeyaan, Iidle afar wiilaa ka taagan, way u qalmaan, way wada leeyihiin kursiga, Iidley ka dhasheen, laakiin mudnaan baa jirtaa. Maxay ku kala qaadanayin mudnaan? Mudnaanta maxay saddex nooc ay u kala bixi? Mudnaanta maxay u kala bixi? Ku gogoluu hor dhigto, gogoshiisa fistaneeda wuu ka soo hor codsaday. Mudnaanta labaadna waxay soo geli yaa weligiis aan codsanin, weligiis aan codsanin hadda ugu horeysa oo weligiisba la siinin, ama qoys ha noqdo ama shaksi ha noqdo. Mudnaanta saddexaad waxaa waaya yaa shaf ka dhabaan dhaban kara oo yaa shaf ka dhabaan dhaban kara oo yaa shaf ka dhabaan dhaban kara oo dadkan istacmili karaa. Intaa markay meesha soo gasho, gogolaa laiskugu imaan. Gogol markii laiskugu imaado waa lisweydiini mudnaanta koowaad yaa iska leh. Mudnaanta koowaad waxaa iska lahaanay ninkii un gogoshii ee fidsaneed, mar la reebe, mar labaad la reebe, mar saddexaad application dana kaa hor keensaday. Intaa markuu sameynay yuu u taleynay la reebay, maxaa yuu u danaynay? Tolkiisu u danaynay, soo maha? Mustaqbalkiinuu ilaalinay, qadiyadaaduu ilaalinay. Intaa markuu ku sameynay arrintiisi markay banaanka imaatay inaad hor joogsato ama ku kale uu arrintii raga geliyo may fiican. Hortaas way tanna haysato. Yaana keenayaa? Waxaa keenayaa nin shaksi oo danaysta ah oo aan ka fikiraynin cunugii adi aad soo socdo caloosha ku jiro iyo kan 5 jirka iyo kan 10 jirka ah, 15 jirka, 20 jir, 25 jirka ah iyo 35 jirka ah, mustaqbalkiisi kama fikirayo kaas. Markaas muxuu ka fikirayaa? Dan asaga uu leey keli. Marka hadalkii aan badinin, tii Iidle waa noo gaar, annagaa isgaraaci doonaa. Tii Iidle waa noo gaar oo annagaa bugta iska gelin doonaa, meel umbaan iskala soo dhici doonaa. Marka waxaa idinku codsan abtiyaalow, kolley nin abti ah wiil uu dhala meel xun kagama tegaya umalen oo walaashiis dhashe. Waa taariikh, waana history Soomaali oo dhan ay wada garan taas. Marka hadalka yaan badinina, waa duhurna iyo safar kalena waan sii qabnaaye. Waxaa idinka codsani duqaa 85 jirka ah, Iidle maan nin ka weyn ma jira umalen. Hadduu ka weyn yahay nin baa ka weynaa umalen. Abadeeqo yaa ka weyn? Madow Cabdullah, Xasan Cabdullah, Xasan Cabdullah, 85 jirkaas oo asaa ku saddex afar eh intii la reebay asaga waxaa umalaynaya abti Cabdi iyo kudi way wada garanayeen. Beri asagii Ab Saalax isla joogsadeen oo asaga laga reebay. Abti Cabdi waa maqashaa umalayn kole. Asagaa u horreeyey, aabey Saalaxa laga reebay, wiilkiisaa soo istaagay, Qaasin Cabdikariin oo dhanaa iskugu tagay, waa la og. 2013 markuu Ilyaas Barashil soo gelay, badi markii la kari waayey, ree abtigiisa muxuu ka xirteen oo dheheen tusbax luquntu geliyeen, ti gurigiis loogu tagay, dantii Qaasin sababteed ku haraa la dhehe. 2017 aabahii Saalax baa tusbax luquntu geliyay, soo Ab Saalax kuma reebin. Awow, waan kuu duceynaya, wuxuu dhahay safartan samar wuu yeelay. Tii afraad waaye application wuu ugu horgeystay, haddana odaygii Iidluu u geystay. Meesha wax lagu mergan maa jira marka tolbaatiina wax lagu mergan karo maa meesha ku jira? Ma jiro. Marka taas awgeed waxaan idinka codsani duqaas inaad garabka ila qabatiin. Kolley dubrigay Siyaadna wuu socdaa, arrintay tahay wuu ogyahay. Marka hadalka waan ka bixiyaan badinine, waxaan idinka codsani inaad garabna qabatiin.
Labadaa oday ee iga horreysay inta ay inii sheegta un baan wadanaa, wax ka baxsan oo hadda aan ku hadli ma jiro. Maxaa u malayni? Soomaali maxay tiri? Wiil aabba loo waaye, abti looma waayo. Wiilkaa maxaa dhashay? Habar Aadan Qaasin ah. Intan waa Aadan Qaasin, aqoon bay uleed. Ani haddaan ahay qoyska Cusmaan Aadan oo Aadan Qaasin ah, si gaar baan u qaatay, si gaar ah yaan u qaatay. Socodkan maanta aan socdo waxaan u soo qaaday intaan kula soo carare oo Aadan Qaasin, intan aan ka dhashay oo Aadan Qaasin baan kula soo carare. Aadan Qaasinow, maxaan kaa codsani oo kaa baryi? Haddaan wala dhalanay, ilma Aadan Qaasin aan nahay, wiilkaas guluf u warqabaa buu yidhi. War waa kaasiin. Safartan baa ka saddex ah intuu joogsaday. Laba safar baa la reebay. Safartii ugu adkeed raggii tusbaxa luqunta u geliya anaa ka mid aha. Cusmaan Aadan aan kula cararnay noqotay, tusbax baan luqunta u gelinay. Maalintaas Aadan Qaasin baa ka cabsaday siyaasigiis inuu ku xumaado. Naasir buu ahaa wixii looga reebay. Naasir egan oo Maxamed Qaasin wato yaa laga cabsooday inuu doc kale u boodo, doc kale inuu u boodo. Sida baan wiilkan oga hor tagno u reebnay. Ilyaasna waa iska ooye, Ilyaasna waa iska ooye. Tii iyada ahayd faatixadii la maray Aadan Qaasin uu ku liibaan, kumuu hoogin, kumuu hoogin. Laba jeer baa la reebay. Tan waa tii saddexaad, tan waa tii saddexaad. Nimankan ree abtigaa ree Iile laba wiil, saddex wiiloo kale la soo joojiyeen, saddex wiiloo kale yay la soo joojiyeen. Nin muxuu wataa bahashi, muxuu ahaaye World Bank. Dadku had af wax u gelgelin hayaa, gelgeliskaa ma ogye. Ma aragtaa wixii ka dambeeya oo cirib ah ama dhaqan ah ama saldhigga ah lagama fikirayo, laguma xisaabtamayo, laguma xisaabtamayo. Lacagtaa hadda ma aragtaa u dadaadin taa baa la fiirinayaa. Muxuu ahaaye dhankiisaba hadda dad yaa u jarjeera. Kii mudlaanta lahaa laba jeeroo hore la reebay. Hade wax asaga uu dadaadina, wax uu meel kale ka soo qaada ma leh, wax uu dadaadini ma leh. Waa wax dhididkiisu asaga ma aragtay jeebkii mushaarkii mushaarkiisa. Aadan Qaasinow, hadalka ma badinay. Walaal haddaan nahay inigaa og hadduu wiilkii ma artida lii sheegay ay noqoto. Walaalayaalow, kii labaad waa ka. Haddii aan walaal nahay, Aadan Qaasinka Abaqdheeraad deganaayow, wiilkaa inaa ila qaadiin, si dhalinyarnimo ay iila qaadiin. Maanta wiilkaa arrintan ma aragtaa qoyskan Aadan Qaasin uu ku mana sheegto, tanaan iniga baryi oo iniga codsani.
Annaga labadaa nin ee odayaasha Aadan Qaasin, inta Aadan Qaasin aan u soo raacan. Canug baa aabbihiisa wuxuu yidhi: "Aabbo, waxaa anna waxgalma ii ah, habartaydana wax goosmo ahayn eedaday. War wiilka haruubku buuxi dheh, anada wax kaama goynayso, ee anna waxbay ii tari." Odaygan waa oday 80 jir ah. Waxaan u soo raacnay siyaasaddii hore hala reebay. Sababtii lagu reebay Aadan Qaasin baa iska laha. Waa qodobeeni odayaal baatiina, dadkii i reebaad kama tiina. Aadan Qaasin oo wiilkana waa oday 80 oo seedi aad sodogna u tihiin, wiilkana aad la dhasheen baan ah. Sababtiinaan ku haray inaad i raacdiin oo Aadan Qaasin sababtii aan ku haray inaad i reebteen iniga aad u sheegtiin. Nasiibkaygaan qabaa Aadan Qaasinna maanta uu garab i siiyo, inaad ii raacdiinaan rabaa buu dheh. Sidii baan anag u soo kacnay. Wiilkaas shalay Aadan Qaasin baa reebay.
Ilyaas Baraa looga reebay nin Aadan Qaasin buu ahaa, Maxamed Qaasin ma reebin. Waa qodobe waxaan u soo raacnay taasaa ka mid ah. Aadan Qaasin oo ilmaha waxaa la dhehe mase burye laga dhin mase bari laga dhin, wiilka ininkaa dhasheen, abti baad u tihiin. War abtiyow, nin hadduu ku dhace ii kabaa ii hambee dhashaay oo wiilaad dhasheene, bal Aadan Qaasinoo wiilkaa inaad garab qabatiin, maadaama afkiina uu shalay ku hare, inaad maanta nasiibkiisa ha reebee aad garab joogsatiin odayaal Aadan, annakana aadna sharaftiin. Aadan Qaasinima duqaa 80 jirke, mar haddaa sodog baad ii seedi baad sodog baad ii tihiin, oday 8 jir adeer adeerna waa nin ah, wiilkana waa ila dhasheen, shalana ininkaa reebteen, si aan oga harnaan ka sii wayno. Intii baan annaka markhaati inaan nii imaano, inigu barino, ood wiilkii nala qaadiin, ood qaadiin wiilkii ininkaa dhasheene, intaasaa inigu imaane.
Hadallahay ku hadleen waan maqlaynaa, waxyaale aan ognahayna way ku hadleen, waxyaalo jiraan oo cusubanna way ku hadleen. Annaga waxaan u malaynay naloogama warbixinayo Cismaan Deeqow Shuuriya, naloogama warbixinayo dhalashadiisa. Heblow heblow ma dhahayno. Inuu ina Deeqow Shuuriyay waan ognahay, inuu Aadan Qaasin dhalay hooyadii tahay waan ognahay, inuu joogsaday oo la reebay waan ognahay, inuu maanta noo imaado codsi watana waan arkaynaa, indhaan qabnaa. Hadalkaana wuu iska gaabaya annaga.
Waa salaamantiin dadkii gaas nooga imaaday oo walaalaha annaga ahay, waa salaamantiin. Marka salaam bacdigeeda, war MCA gambarka la yidhaahdo, walaal yaala, wuu na rafaadiyey, aad buu noo rafaadiyey, aad aad buu noo rafaadiyey. Maxaa laba cunugoo aan dhalay ani, midna aan aabbo u ahay, midna aan adeer u ahay, waa isla aabbihii. Yaa labadaba isdaba taagayna waxay dhaheen waxaan u jeednaa MCA gambarkii Naani. Nin baan ani horkacay, Burraa baan tagay, kuwa iga daba imaaday Naani buu tagay. Bal horta raggaasee walaalow Deeqoobow, anigoo adigoo far iyo faraanti ah, horta wiilashaasaa kaa horreeyeen. Waa kow, adiga oo walaalkay ah oo meesha oo inta aasa soo marnay oo cidla jiifa aan isla ahayn oo libaaxa aan iska ilaalinaynay ayaa haddana wiilkaadii hawa soo gashay. Saddex gember baa laga reebay iyo had meesha laga dhawaayay mata mase maaha. Hadda eegan beentii ee noo soo hormartay iyo tanoo haddana ilaa kama abay socoto, intiiba waan wada dhalee, inteen wax mariyaa, keen wax siiyaa, keen wax ka reebaa. Tii Ilaahayna meel bay noo taagan tahay. Deeqow Shuuriyow, wiilkii ani naftay Cabdi Cali e kii kaa horreeyena walaalkaygaa dhalay, Ismaaciil Cali baa dhalay. Kanna adaa dhashe, kanna adi yaa dhashe. Ciddi waa cid weyn, way ku dambaysaa, laakiin hadalkaadii waan weynaystay, waana qaatay, arkaartana waan ku soo hayni, wiilkana gamarkuu fuuli. Wabillahi tawfiiq.
Marka waxaan rabnaa, waan ku maqalnay, diyaarna waan kuu nahay. Haddaan kuurihii adig ninkii la soo reebtay aad noqoto, intuu Qaasin isku soo raaco, diyaar baa nahay. Taasay waa ka baxaani waa arkay.
Duqan aabbahay Deeqoowe waxaa malaya waqti badan buu gambarkan yuu raadinayay. Waa dhexdaas waa kan noo imaado hadda uu ka xadiisay uu lahaa maalintii ugu horreysay meeshan aan imaaday daruur baa soo kacday, reebaqdheera arihii baa webi ka qaadi gaareen, shubashan oo dhan baa gadiyeen. Maantana waxaan umalayn buuri sida igaa wuxuu arkay xagaayo soo yar hortay. Waxaan u malaya Aadan Qaasin haddii lagu dhaho duqaas in la qadariyo, in raxm lagu fiiriyo, wayba nagu fiicnaan lahayd, wayna nagu fiicantaho way tahayba. Laakiin Aadan Qaasin isagoo leeyahay MCA baan u taaganahay oo gogol yarkoo ciddan ka dhashay uu noo dhigtay oo la yidhi gambarkii Naani baan u taaganahay, yaan isku kaan dambayse. Weli waxaan malaya natiijo kale oo soo dabamarto hadda annaga aan ognahay ma jirto. Haba ahaato arrimahan nin kastaa application buu iska dhiibanhayaa, hawadu way badan. Gubadan waxaan ugu soo mari doonaa nin oo almis hataa ciddan aan u dhalanayo Cawliyahan iyo Baahalo u dhashay oo ku dhihi doono gambarkaasaan doonanayaae walaalo waan kaa raba. Waxaa hadda laga dhawaajinaya ree Iile, ree Iile, ree Iile. Ninkan hawo un baa wada, iilahaasna hawaa wadaa, wuu ku imaan doonaa.
War haddii gambarkaanya sida aan isku sheegnay meesha uu ku jirin oo sida hadda la tilmaamayo la dhahay ninkii arrin kalaaba loo helay oo anna gambarkii naani aan ka baxnay, iile kale oo naga horreeya oo ninka noo imaada ma jirto oo sida noo qadariyey oo cidda isku soo dhawaaqay. Sheeko sheeko way iska jirta, hebel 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 hebel, ana waan socdaa walaalow, waan kugu soo socdaa, ogow. Waxay ila tahay ree Aadan Qaasim duqa war cad aan siino. Haddii walaalka annaga meeshaas uu helay oo yaqiin ay taho oo warka aa qabtiin qoyskii ree jire ahaa, inan shalay waxay gambarka noo dhigtay oo gogasha noo dhigtay innigaa aheedeen, ninka aan wala dhallo. Waxay ila tahay aniga walaalka lama soo celceliyee, aan runta isku sheegno. Hadday jirto ninkaas meesha uu hele, nin kale ma naqaano, Aabdeeqow aan qaadanno, isagaa noo soo horumaray.
Salaam bacdigeed, ninkan wax doonayo waa run, abti waan u nahay. Horta wuxuu doonaya hadduu khayr iyo Allah siiyo, shar hadduu yahana Ilaahay ka reebo. Middaa markaan ka gudbo, gemberka nin kasta uu hawooni ree ile ama ha iskala reebaano ama ha isgarab didaan, ayaga u taalla, to anaga noo taallo maho. Aree Cabdilla Aadan Barore saddex nin bay isku garab ordaayeen, midna uu hele, labana way dhaceen. Waa ninka Ilaahay u qoray. 40 nin hadday wada socdaan, nin baa Ilaahay u qori, ama afarta way waynana nin kale Ilaahay u qori. Barore yaa hele? Xasan Cumar baa hele. Waxaad cusuban ma aho in lis garab ordo tood bilaabato ma wax lagala reebina ma jiro. Markaan middan soo galo, duqan 80 jirka eh, markii ree ile la dhaho hor ninno uma aaqaasin u yeertay, gogol ugu yeertay, asaa kow eh. Taa intaan gelin, waxaa ka horreeyay nin Aadan Qaasin eh oo anaga nala dhashay. Odayaal baa jiraan intay kabtan ka qaadeen ilaa guryahoo la tageen. Qaasin oo dhan may la fiirisanin, waxay la fiirisanayeen Aadan Qaasin. Aboosiyaadna had war buu ka dhawaajiyey, weli warka annaga maana helin, warkaas weli mana soo gaarin, warka annaga weli maana helin. Sidii unbuu noogu maqay ninka oo noogu taagan. Warkaa markuu umaado, hadduuba ninkii taagay, adeerdeeqo muxuu iga iidan way? Nin derfood inu hawlaa laga yaabaa, ilaa ninkiiba hadduu taagan wuxuu igu eedi ma jiraan u malayn. Haddii la waayo waxba baan yaan la sheegin. Gogosha ninka u horreeya Maxamed Qaasin, weliba ree ile ninka u horreeya noo dhigte Aadan Qaasinoo waxaa weye muxuu ahaa ninka la dhaho Duqdeeqow. Waxba baan yaana sheegin. Walaalkan kale horees ma ogi, maxaa la dheh, kale macaan ma laho. Waxaad haysato waa kuuraha. Kuuraha haddaad tiro hebel baa noogu ridi, hebel baa noogu ridi, hebel baa noogu ridi, horta Ilahay laga cabsado. Midda ugu hore awalan Ilahay laga cabsado. Ninka haddaad tiro waan ku qaaday, qaashaad ma la gaarin. Waxaa ardeeqo maanta noogu horeysa, waan maqlay inuu socdo, laakiin maanta noogu horeysa. Marka hore waa la qaaday, waa la reebay, asaa afkii ka sheegay, laakiin had gogashii hadday noogu horeysa. Waa imaqla kulli hadda iqaaday iyo waan ku qaadnay. Waxaan u malaynayay ma la gaarin taa, arrin gadaal bay yay u dambeysaa. Adeer Deeqo, waan ku maqanle, waad mahadsan tahaa. Haddii ninkaa la waayo, ninkaa haddii la waayo, saad sheegaysiin ay dhacdo, Aadan Qaasim waxaa u gogleda waa adi. Ninka dii tu kala wato asay muxuu ahaa qaas uta. Hal baan rabaa bacd inaan ku yar noqdo. Ninka nin baa ka horreeyey. Horta wixii hore ma jiro. Qofka markii la doorani waa in egen intii doorani ay la kulanto, ay la wada fariisato. Wax taama noogu jiro mooye, hebel raac, hebel nin buu raac, hebel nin buu raac, taama nooguma jirto. Maxaa qofka waa la doorani, bidhantiisana lama arkay. Markiiba dadka ugu dambeyn hal Cusmaan baa leeyahy. Duqon 80 jirkii haddaad soo gasho meesha aa wado, marada ka ridin sida Xasan hadda uu sameeyey ha sameynin. Halna adeer Deeqo baan leeyahy, wiilkee haddaad isku hubin dadka ku horwadin. Midda waa iga muxuu ahaa, waa iga canaasi, laakiin ninka abti baan u nahaa. Haddii ninkaa la waayo, gogol adig kaa horreysay ma jiro. Saas kusoo dhawaan. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
La rag waa laba shay, la rag waa laba shay. War ani kumaba dhisay, heblow baa dhisi, macsalaama iyo waa ku qaada in la dhaho yaa fiican. Egan walaalayaal, annaga duqan 80 jirka e wuu noo soo cabtay, wuu noo soo fadhiistay, laakiin wiil ciddaa ka horreeya oo ani naftey diiri qaada oo geeya meesha dhahaan Daarisalaam. Ahay Siyaad, ahay Siyaad Bindi ninka la yidhaahda hadda muxuuna dhahay, maa waalantiin mase waa fiyowtiin? Maxaa intee u jeeda Cabdullaahi Geede inaa adi u taagan taho MP, wiilna adi aawado? Maxaa maqaasina aa ka rabno MCA uu naga rabo MCA inuu uu na dhiso, intee u jeedaa wule?
Haa, war mawaalintahaa u dhehe egan walaalayaal, handii wiilkaa uu haro, wiilkaa handuu hara inaan duqa qaadno, wiilkaa handuu haro inaan duqa qaadno, Aadan Qaasanoo wiilkaa aa qaadno aa cumbaarano, ani baa ka baxay.
Gogoshan waxaa u horreeyey Maxamed Qaasin. Hadday noqoto asaa noogu horreysa, sooma horta wax ka horreey ma jira oo Aadan Qaasin u dhigtay. Aadan Qaasin nin baa gogol noo dhigtay horaan, soo ma jirin, oo annag dhalne. Haddana wax baa noogala dhawaajiyey. Hadduu wiilkaa ina haro, yaa noo soo horreeyey? Ha, aniga maxay ila tahay hadduu wiilkaa ina haro oo ina Sheekh Ismaaciil u dhaho waa haray Deeqo, waa Aadan Qaasin oo ogaada.
Horta maanta aad baan u faraxsan yahay. Maxaan ku farxay aniga hadda maxaan umaleyn Cusmaan Deeqow Shuuriye gambarkan aan dooniyo, gambarkan aan dooniyo horta si lillahi ayaan ku doonanayaa. Maxaana Ilaahay ka bari hadduu kheyr igu jiro inuu gambarkaas si saqran oo wasahlan wasahlan Ilaahay igu siiyo, haddii shar uu yahana Ilaahay iga reebo. Horta maxaa wey, qofka markuu wax doonaynin ba sib wax ku doonan. Nin muxuu ku doonani si lilaahinimo eh, jid wanaagsan oo fiican oo cadaaladnimo oo daacad wax ku doonan. Nina muxuu wax ku doonani jalafaq iyo fidma. Ani gambarka maanta aan u taagan waxaan u malayni maanta iguma horeyso inaan gambar aan soo sheegto. 2013 baan gambarkan yaan soo sheegtay. Naanigii ward markii la bilaabay wax la dhaho county assembly, ward representative, county assembly markii la dhahay, wax markii u horreysay aan soo sheegtay gambar waxa u horreeyay ani iyo Naasir, Naanigii ward markii la dhaho. MP markaa nin walaalkaan abtiyay oo Aadan Qaasin oo Ilyaas Farshiil baa MP usoo sheegtay. Qaasina markaa 10 sano baarlamaan ka maqnaa, dhib badan baa iska jiray. Anna markaa South African ka imaaday, qabiilkii oo markaa aad u rafaadsan oo maaragtay gambarkii 10 sano ka maqan yaan ka imaaday South Africa. Gambarkii aan usoo hawooday, waan isla qabsanay ani Naasir. Gambarkii waa nala dhexgalay. Waxaa ka teliya gambarkii Naani inuu dhumin Qaasin Cabdikariin. Haddii berigaa Qaasin Cabdikariin gambarkii Naani uu soo dhexgelahena, gambarkii Naani ma la heleen. Naasir muso Ilaahay ka sokow Naasir muu soo galeen. Laakiin markaa aniga Naasir isgarab ordino oo walaalahan Maxamed Qaasim ama ree wax ay ka qan waayeen, Qaasim Cabdikariin baa arrintii gaartay, Qaasim baa arrinta dhexgalay. Ani waa lii rabay, waan tanaasulay, gambarka Naasir baa la siiyey. Maxaan u sameynay? Inaan adduun maanta keli u ahayn, mar kastana walaalka iyo ilma adeerta loo baahan. Maxaan u tanaasulay? Maanta tolkaada, haa, gambarka tolkaada yaa gacanta ku haya, wax ku siin kara, wax ku diidi karaa. Ha madax ka madax taagin. Wuxuu tolkaada xaar buu ku cunsiyaaye, wuxuu tolkaada kuu soo qaaday ogolow. Abtigay Siyaad muxuu dhahay Aadan Qaasim. Aadan Qaasim way u badnaayeen, laakiin Qaasilmaa ligu reebay. Maxamed Qaasim maxaa ku jiray? Adeerkay Macow Cabdiyarow, Ibraahim Xiirey iyo adeerkay Cali Santuur. Saddexdaasaa Maxamed Qaasim ku jireen. Waraaqdii la qoray oo lagu reebay niman badan oo odayaal oo qiimo badan oo Qaasim Cabdikariin way fadheen, wayna noolyihin. Wixii dhintama wixii nool wuu joogaa. Waraaqdiidana waan hayaa. Haddana mar saddexaadkii, mar labaadkii maxaa lasku raacay inii ree iila gambarkii Naasir 10 sana loo dhameeyo. Maxaa la yidhi? Koob shaah nin u shubta hal mar wuu cabbe, baadiyu ka imaade, koobkii shahna mar labaad oo u shubto yuu rabaa. Waa ka reebtay kii halkaa ku daasay. Ninkii shama ka goos mise kamaa gooyin? Ree iila maxaa lasku raacay inuu Naasir 10 sana marka iyada gambarka ugu dhamaysto, walaal gambarkii ugu qaato, 10kii ugu dhamaysto, pension wax la ugu helo, ilmihiisa uu ku biisho, iyo iila u batay gambarkii. Ani sidaa liidha walaalo ku har, Naasir 10kii ha dhamaysto. Haddana waan ogolaaday. May aad u dhegeysta, waa laba. Markaa sidaan sameeyani ku kaloo iilaa la soo joojiyey. Haddana ani waan haray wad markaas iilihii waa la kala jebiyey. Gambarka ani aan u tanaasulay, nin kalaa la soo qaaday, gambarka wuu dhume. Nin kaloo walaalkana Ilahay meel wax ka siiyey oo naga dheereen. Markii saddexaad waa markan. Marka Ilaahay baan qabaa, libaaxna saddex raq lagama kiciyo. Libaax alamtara wuu soo dhaafe, maroori alamtara wuu soo dhaafe. Ani gambarkan application haddana maxaa amilaa hormaraa? Waxaan ka bilaabay Xaaji Dude Cabdibraaraan ka bilaabay. Waa isgafne, waxaa isku gafay nin waalbaan meel maxaa jirta waalbaan waxa la dhihaa soo gala carad laba nin oo walaala. Waxaa dheh ninkii lacag baa weyn. Haa, marka nin walaalkey adeerkey oo la dhashay almaadeer aan naho oo meel fiican maanta dowladda ku jiro Yaa la arkay inay markaas wax meel bu ku fadhaay in wax laga qadqaato, laga dadafto. Anigii arrintaydo dhan gacan bidaxa loo qabtay. Cabdibaraaro, Cabdibaraaro, maxaa ini keli maatol leh? Sug, ciddaan ka dhashay maxaa ini keli maatol leh? Iilaan la aaday, application iilaan u tagay, naani aan tagay, fadhi baan qaday, iilaan iskugu yeeray. Ree Iilow, dhibkan ay qabsade, waxaan baa socdaa, ka taliya. Ree Iilo waxay dhahay, wiil ree Iilaa tahay, applicationkan waan kaa qaadnay, ninka u hore application laga qaado waa adi. Iilaa gambarkan iska leh, gambar kale maanta adaa usoo horeysaa. Ninkii maanta walaal kale hore mo kale macaan ma leh. Ninkii meesha naani imaaday waxna weydiista waa adi. Applicationka waan kaa qaadnay, waan ku maqlay, ogow baa lii dheh. Ka dambe rag baa iga daba imaaday, laba, saddex, afar, afar baan ku nahaa. Hadda weli ree Iile kala reeb ma dhicin. Muddo dhow insha Allah dulaani gaarsiiyo, waa la fariisan rabaa ama waa la heshiin doonaa ama waa la kala kici doonaa. Ani mid baan leeyahay, maxaan leeyahay, maalin kastaa dad baa la dooranayaa, kuurahana maalin kastaa nin baa siinaysin, ama waxa nii galo ama wax mu nii gelin. Laakiin Soomaali maxay ku mahadday? Ushaada ninkaa ka qaadan karta yaa loo dhiibtaa. Loo leey maxaa la dheh? Maya, waa isku xeer, waa isku taama. Ani Usmaan Deeqo maxaa aaminsan, baadiyana waan degan, magaaladana waan ku nool yahay. Dhibka baadiya ka jirana aad baan u garan. Nimayow, aad u dhegeysta, tala mar bay kula simanta. Ani gambarkan hadduu Ilaah ii qoro waan heli, hadduu Ilaah ii qorina ma helay. Niyadaydana maanta wallaahi inay ku jirin adiga danayso, adiga lacag guro, adiga hanti yeelo, wallaahi oo bilaahi oo talahi inay ku jirin. Gambarkan maxaan doonayaa inaan ummadda wax u qabto. If you want to know the character of a person, give him power. Ninka markaa rabta inaad barato dhaqankiisa ama dabacadiisa, awood meel mas-uul ka dhig, mas-uulma u dhib. Markaasaa dhigi karta alele ninka hebel ahaa il baa ka soo jeeday ama nina cas buu ahaa. Ani gambarkan maxaan ii sheegi, ree abtiyaalow, gambarkan maxaan ka doonani? Naanigi ward, Naanigi warda maxaa degan? Qaasin Cabdikariim baa degan, Caawdaaqaa degan, Cabdallaa degan, Ogaadeen baa degan. Intaa waxaan dhihi walaalo baan dhihi, guri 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 aan gol. Horaan Soomaali maxay ku maada? Walaa kale hore way kale macaan male. Ani meeshan maxaa u imaaday? Waa ree abtiyaalka, waa cidda maaragtay hooyada ay ka soo jeedo. Godosh applicationkaada qof muu kaa hormarin. Maxaa beri hadduu adoo maanta i jecel wax isiineed, haddii beri nin kale meeshan imaado goosha ku weydiisto wax si kastaa ii jecesh, maxay dhihi? Abtiyo, hadda waan ku jecla, adaa dactisi. Nin baa imaaday goosha, nin baan u fidiyey. Ani meesha maxaa u imaaday? Inaan liiga hormarin. Walaal kale macaan ma leh, kala horeyn ma kale macaan ma leh. Inaa abtiyalma aan igu imaado, abtiyeyga abtiyaalkayga tihiin, wax aan ii weydiisto, applicationka ninka u hore wax u dhiibta ani aan ahay. Sidaasa horta aniga aan iigu imaaday. Maxaa ogaatiin? Ushaada marka ushaa markaa talada gacantaa ku jirto, markaasaa tala gaari kartaa. Maalin kastaa nin baa nii imaani, wax buu nii soo xirani, kuuraha nigala qaadani, albaabkaa nigala xirani, waa nigala waa balanti lama arkay. Ninka maxaa la rabaa markaa? Wax ilmaha nimanka tataagan waa wiilal ree Ilo Maxamed Qaasine. Hala baaro ninba wuxuu dib u baara taariikhdiisa, nin kasta dib ha loo soo fiiriyo, ka soo bilaaba ehelkiisa, aabihiisa, ilmihii, walaalihiisa, ehelkiisa, siduu ninba kusoo noolaan jiray, siduu ninba su kusoo kore, wuxuu yaho dib u fiiriya. Horta dib ha loo fiiriyo. Markaa ninkaa ushaada u dhiiban karto, markaa u dhiibo. Hataa anina casadaan horkay iga wareejiya, nin kaloo iga fiican hadduu jiro siya. Maxaa nii sheegi abtiyaalow, annagaa isku xeer, annagaa isku magaalo degan, annagaa isjar ka seenaa labuudaas meel kasta. Ani meesha waxaan umalayn ari baan kuley, lo baan kuley, geel baan kuley. Ninkii walaal igu soo gudo, caanaha looga lisi, nafka ariga looga qali, shaha loo karini, qadaa loo karin. Laakiin nin aa kula degnayn dhulkan oo hataa hal mar aaba arki doonin, haddaa kuraha siiso Nairobi kaa galo, maxaa kuu dhaama Cusmaan Deeqoo oo asoo geelkiisa meelaha ka cabi, hashii uu soo gate, adoo baahan caano laaliso? Dib aad ha loo fiiriyo. Aad dib Qaas Cabdikariim baa nahay, walaal baa nahay, waan dhalnay, aan isbaarno, dib aan isku baarno. Ani ree abtiyaalkay maxaan leeyahay, wiilka ay sheegaysiin haddaa tirin waan qaadaynaa, ceeb ma qabtiino, waxba eed maxaa tihiin, eed la'aan. Laakiin haddii la waayo abtiyaalow, abtiyaa ii tihiin, wiila aabba loo waayo abti looma waayo. Anina waxaan ka dhashay cidlaan dheer, ree Iidlana waan ka dhashay, Aadan Qaasina waan ka dhashay, alxamdulilah. Marka waan dadka dad baa hal meel inuu hal meel ka soo jeedo. Alxamdulillah, laba meel baan ka soo jeedaa, ree Iidlana waan ka soo jeedaa, Aadan Qaasina waa Laandheer waan ka soo jeedaa. Abtiyaalkay Iidlana wax baan ka jabsan, Qaasina wax baan ka jabsan. Ini mid niima taalo. Ana ree Iidle haddaanba heshiino, Oo Iilo mid ah kuu imaado, maxaa dhibo jira? Waxba dhima jiro. Nin baa meeshan ku hadle, ninku Iilo soo reebto, adiga Iilo hadduu soo heshiiyo, Iilo wiilka Iilo tahay, Iilo ku yahay, adiga kuma kala duwna. Wiilka Deeqo Shuuri, wiilka Ibrahim Sigad, marka adeerkay Maxamed Cabdi Carab, wiilka adeerkay Ibrahim Sigad u dhale, kulli waa wiilal Iile eh. Way heshiiye, hal nin baa lagu keenay, waa siin kuura. Way heshiin waayeen. Kii marka adi aa u aragto inaad la noolaan karto kuurahaasi. Arrima horta tala waa intaas. Marka maxaa ogaatiin, abtiyaalow, hadalka ma badinay. Waa ku mahadsan tihiin sidii maaragtay ay u soo ajiibteen, aa ii soo dhaweyseen. Arrintaas aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Khayr Allah haniisiyo.